Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa kulan ay yeesheen haweenka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo looga hadlayo arrimaha abaaraha ee ka jira dalka. Haweenka ayaa dhammaanba ku booriyey bulshada qaybaheyga kala duwan iyo haweenweynuhu inay qayb muhiima ay ka qaataan gurmadka abaaraha. Guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeyntii hadashay ayaa waxa ay tiri:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Maanta waxaan u fadhinaa in la dardargeliyo dhibaatada iyo maaragtay abaaraha iyo warka aadka u xanuunka badan ee noo soo yeeraya sidii wax looga qaban lahaa. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u yahay bulshada afhayeen, gaar ahaan kuwa liita ee tabarta daran ee u baahan in loo kaalmeeyo. Soomaaliya awalay dhibaato iyo rafaad ka soo dheragtay, abaar iyo culayskeeda ma qaadi karto, waana tan haddana haysata ee aan la ildarannahay. Sababtu wax kastaba ha ku timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa imtixaanaadkiisa isaga unbaa iska leh, isaga ayaana qaadi kara. Laakiin annaga waxaana looga baahan yahay inaan aqoonsanno Allaha subxaanahu wa tacaala ah, weydiisanana inuu gacanna siiyo oo noo naxariisto oo na badbaadiyo oo naga koriyo masiibooyinka. Maanta waxaa Soomaaliya ku habsatay masiibo culus oo abaaro ah. Abaartaasina waxay u baahan tahay inaan isaga miciinno, isaga gurmanno, siday gabdhuhu u sheegeen. Waxaana haysata maanta owlaaddeennii iyo annaga lafaheennii in maanta ay daadsan yihiin oo ay la ildaran yihiin baahi iyo oon, xoolihiina ay dhaafeen, badar ay tabcdaan iska daa. Waxaa intaa dheer cadow kale oo dalka jooga oo xataa hadday damcaan inay raadsadaan nolol u diidan, carruurta ka reebanaya, ayaga u hanjabaaya oo aan oggolayn in Soomaali ay badbaado oo midba ka fiigo. Marka imtixaanka nagu socdo ma aha imtixaan yar, waa imtixaan aad iyo aad u xanuun badan, waa imtixaan ay ka mid tahay in dadkii dhibaatadu haysatay ee abaartu haysatay xataa aysan doonan karin macaawino iyo kaalmo iyo inay walaalahood ku soo baxsadaan oo yidhaahdaan war waa baaba'naye, wax nala qaybsada oo wax nala qabta, oo cadow bannaanka u istaagay oo cadow jidka u istaagay oo loo diidan yahay in ilmihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii ay nafta la soo baxsadaan. Waxaan u baahannahay, waxaanu dowladdeenna uga baahannahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda, inta loo abuuray inay ilaaliso jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, loo jaheeyo inay badbaadiyaan carruuraha iyo hooyooyinka ilaa ay ka dhammaadaan loo diidan yahay inay soo barakacaan oo soo raadsadaan nolol oo soo ma taqaannaa biyo doontaan oo ay nafta la jihaadaan meel alla meeshay ku badbaadi karto. Waa culays kale oo dalka ka jira, una baahan in la fahmo, una baahan in wax laga qabto. Waayo haddaan hadda wax laga qaban oon dadkaas loo gurman oon ciidan loo dirin oo aan laga qaadin cadowga gacantooda oo aan loo fidinin gacan iyo ma taqaannaa mucaawino, waxay keeni kartaa nambar aan ma taqaannaa aad u fara badan inay haddana meesha uu ka baxo oo Soomaali ah. Soomaaliya imtixaan ay ku jirtaa waa mid culus, waana mid u baahan in marka ugu horreysa ay u jahowdo oo ay caloosheeda iyo quluubteeda isku xirto, isagana mid noqoto dhibka yaalla siday isaga caawini lahayd. Gabdhuhu say u sheegeen, gurmadka Soomaaliya maanta u baahan tahay ma aha mid sahlan. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyey markii uu tegey Baydhabo In qofka Soomaaliga ah oo maanta haysta quraacda uu la qaybsado qofka kale ee walaalkiisa ah ee carruurtiisa wuxuu sii aan haysanin. Dowladdu way dadaashay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo magacaabay ergey gaara oo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimaha abaaraha. Waxaa kaloo dowladdu magacowday guddi loogu talagalay gurmadka abaaraha oo heer qaran ah. Intaasoo tallaabo ah waxaa dheeraada inay jirto wasaaradda ka hortagga masiibooyinka iyo gargaarka. Intaasuba waa dadaal, laakiin culaysku waa ka badan yahay intaa, waa ka qoto dheer yahay intaa, waana ka baahi badan yahay intaa. Waxaa loo baahan yahay intii dhaqaaqi karta, intii wax bixsan karta, intii ka shaqayn karta, intii u gurman karta in la wada istaago, waayo tani waa tii ugu darayd ee na soo marta abaddan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Abaaro ba'an baa ka dhacay dalkan, taariikhiyan waa la og yahay, wixii la soo maray waa laga warqabaa, waa laga sheekeeyaa. Waxaanu ku ducaysan, dadku ay ku ducaystaan oo Soomaalidu ku ducaysataa, Ilaahow nagu dar doqontii dib uga sheekaysa markay dhibaato culus ay ku timaado. Tanna waan ducaynaynaa, waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay inuu nagu daro doqontii dib uga sheekaysa. Laakiin abaartu ma yara, culayskeedu ma yara, baahideedu ma yara. Haddaanan annagu iska caawin, annagu isgarabsan, haddaynan dadweyne iyo dowlad aan meel looga soo wada jeesan, ma aha mid ay xallin karaan ama ay ka soo maaragtay hor wareegi karaan oo ay baabi'in karaan inta yar ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay. Waa mid saamaynaysa qof kasta oo dhaqaaqi kara, qof kasta oo wax bixin kara, hadduu yahay Soomaali meel kastoo adduunyada ka joogo, inuu sida ugu degdeg badan oo ugu dhaqsiyaha badan uu tallaabo u qaado, gaarsiiyana gargaar inta awooddiisa ah dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maanta kulankeennu arrintaa ayuu ku saabsanaa. Annaga haddaan nahay hooyooyin, xanuun badanaa nahaya, dareen culus baa nahaya. Waxaana ognahay hooyada ilmuhu ay ku baahan yihiin, ayaduna baahan, ninkeedu baahan yahay, wiilkeedu baahan yahay, ehelkeedu baahan yahay, beere aysan u soo baxayn, qorraxdu ay garaacayso, dhaqaaqii iyo noloshii ay ku adkaatay oo xoolihii ka dhammaadeen. Haddaan loogu tegin meesha ay joogto, inay halkaa ku basbeelayso oo ay ku dhammaanayso, Soomaaliyana ay noqon doonto xaro maran oo laga guuray oo cadow u tashado. Waxaana haystana waa wax u baahan marka ugu horraysa caloolfiyoobi, waayo waxaa la yidhaahdaa walaalaha hadday isku xumaadaan xabaalahoodaa bata. Abaar lagu laayaa, colaad lagu laayaa, cudur lagu laayaa. Soomaaliya waxaa ku socda waxaan caadi ahayn oo u baahan in laga ducaysto oo loo duceeyo oo loo istaago oo laga wada shaqeeyo oo aan maanta wax la reebtaa aysan jirin. Waxaana rajaynaynaa Soomaalidu waa dad aad iyo aad u qalbi fiican, waa dad naxariis badan, waa dad isjecel, waa dad masiiba ku dhacday, laakiin adduunka dad la mida oo ka macaan ma jiraan dadka Soomaalidu. Waxaana uga soo gudubnay dhibaatooyin fara badan oo Soomaali loogu talagalay inay ku dabar go'do. Waxaan uga soo gudubnay adkaysi, sabar, alla aqoon iyo iskaalmaysi. Haddana tiyay taagan tahay, waxaan u baahannahay inaan dagaal cusub oo hor leh u qaadno sidii aan u badbaadin lahayn dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay waxyeelaysay ee aan maanta haysanin wax ay ku badbaadaan, cadowguna ugu darsoomay, albaabada loo laabay, jidadka laga xiray, loona diiday inay u dhaqaaqaan meeshay biyo ka doonan lahaayeen oo baad ay ka doonan lahaayeen. Waa mas-uuliyad qaran oo na saaran in ciidamada qalabka sida lagu xoreeyo dhulka ay dadku ku dhibaataysan yihiin oo abaaraha ba'an ay ka jiraan, dadkana ay ka soo bixi la'yihiin oo aysan soo raadsan karin gargaar iyo wax la qabad. Aad baan waxaan u rajaynaya ummadda Soomaliya inay baraarugaan, inay istaagaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay u dhaqaaqaan siday wax isugu qaban lahaayeen, ummaddoodana u badbaadin lahaayeen. Ururku waxay sameeyeen gabdhaha ururka ka midka ah ama xubnaha ka ah in layska aruuriyo tii keeni karta raashin, tii lacag keeni karta, tii keeni karta dhar, tii alaab keeni karta, in guri walba oo ay ku nool yihiin ay horta soo gudbiyaan wixii ay awoodi karaan, dabadeedna ay dhex galaan deriska iyo dadka Soomaaliyeed si loo badiyo waxa iyagu ay gacanta ku dhigeen oo loo gaarsiiyo dadkaa dhibaataysan. Waxaa jira dad aad u fara badan oo aad iyo aad ugu liita hareeraha magaalada oo aad leedahay goormay naftu ka dhici doontaa. Waxaa jira kuwa qashinka ka quuta oo raadiya inay qashinka wax kala soo dhex baxaan. Waxaa jira cuntooyin dad dhergay oo dalka ka shaqeeya ay iska dhaqaajiyaan oo ay geeyaan qashinqubyada. Waxaa u tartama dad Soomaali ah oo baahan oo magaalada hareeraheeda jooga oo annagu haddaan nahay ururka haweenka aan xogteeda hayno oo aan ka warqabno oo aan la kulannay.
Iyagoo ka aruursanaya qashinka dhexdiisa waxay ay cuni lahaayeen. Waxa jira maanta wax loo adkaysan karo ama laga aamusi karo ama mataqaanaa la fiirsan karo midna ma aha. Waa mid u baahan in haddii aan nahay Soomaali aan u gurmano oo u istaagno oo wixii aan qaban karno aan qabanno. Waxaan ognahay qashimada waxaa lagu daraa daawooyin, waxaa lagu daraa cunto dhacday, waxaa lagu daraa hilbo dhacay, waxaa lagu daraa ukun dhacday. Intaba waa la soo qaataa, waa la cunaa. Soomaalidu nololay ka raadiyaan, khaas ahaan dadka dhibaataysan ee magaalada hareeraheeda ku nool. Hooyooyinaan nahay, xogtaasaan haynaa, waa ka warqabnaa, waa ognahay. Haddana wixii aan ka qaban karno iyo celadhaanta aan geyn karno inaan dowladdana u celadhaaminno, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed celadhaan u dirno, annagu wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Intaas annaga nala gudboon, waana u taagannahay. Waxaana rajaynaynaa in la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada culus ay haysato ee baahida iyo oonka u dhimanayo.
Haweenweynaha ka soo qayb galay kulankani ayaa iyaguna soo dhoweeyey kana sheekeeyey dhibaatada baahsan ee ka jirta dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen iyo weliba inay gurmad deg dega ay u baahan yihiin sidii la iskaga garabsan lahaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ugu horreyntii Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu keenay, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimayaasha ururka, kooxda ururka, gabdhaha aqoon-yahabeenta ee ururka halkaan fadhiya, qolada idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan iskugu nimi haweenkan halkan fadhiya ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed in ay ka hadlaan dhibaatada jirta ee abaaraha ee dalka ku habsatay ee ummadda halakaysay ayaan iskugu nimi inaan ka hadalno. Hadalkanaguna maanta kaliya maaha, hadday ahaan lahayd waxtar gurmad, hadday ahaan lahayd haweenku u gurmad dhexdanada contribution iska aruurino, dabeetana aan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno ciddii Ilaahay wax siiyo wax la baxaysa. Ururkani horuu arrintaa u qaban jiray, waa arrin aan hore uga soo shaqaynay. Maantana waxaad moodaa tii inay ka daran tahay oo kasii xanuun badan tahay, waayo dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, dadkii magaalada Muqdisho ay soo wada galeen, dadkii gobolladii waa ka soo carareen, magaaladana daafaheeday ku daadsan yihiin. Dowladdana waa dareemi kartaan oo dowladdani dowlad hadda weli arrimahaasayto walow loo magacaabay mas'uuliyiin aad u fara badan, haddana weli waxaad moodaa culays badan inuu jiro. Marka annagu haddaan haweenka nahay kaalin buuxdaan ku leenahay, horena ugu lahaan jirnay. Waxaan maanta iskugu nimi inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u jeedino ciddii Ilaahay wax siiyey. Walaalayaalow, waxaa jira qof haddii caawa uu hoydo qof walaalkiisa inuusan hoyo karin. Waxaa jira adiga cunugaaga saaka hadduu quraacdo, hooyo aan cunugeeda quraacan ama uusan qadayn ama meeluu seexdo iyo meel wuxuu cuna toon ayna jirin ee baahi u nafbaxayo. Dadkii hore u nafbaxay, haddana inta hartay in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed ay garbaha isqabsato oo laga midoobo, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd waxgaradka, hadday ahaan lahayd dadka dibadaha, dhammaan waa in loo midoobaa. Abaarta maanta jirta midaan hore u aragnay ma aha, tii dabadheer waa ka xanuun badan tahay. Abaaro badan baa la sheegayay, laakiin tani ma aha tii hore, waa ka duwan tahay. Waayo qof Soomaaliya oo maxay tan baahi u dhintay, ilmo baahi u baaba'ay, hooyo Soomaaliyeed oo aqatay. Waxaan aragnay hooyooyin yirin 3 beri wax ma aana cunin, awlaadna malihi, meelaan harsadana ma haysto, hooyna malihi, oo baahi u dhimanaya oo aqanaya oo ooyaya, baahi darteed la ooyay. Waxaan aragnay dad lafahooda la tirin karo oo baahi darteed dariiqa u yaala. Marka tani aad bay u xanuun badan tahay. Annagu haddaan haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan isku xilqaanay contribution dhexdeena, waxaan u diyaar garownay inaan mujtamaca kale u gudbino dhibaatada jirta. Weligeena waa garab taagnaan jirnay, waana garab istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa sidii madaxweynahenuba hore u sheegay, xeryaha qaxootigu tegay, asagaa ka soo hadlay, asagaa sheegay dhibaatada jirta, asagoo waxaan arkay dhafoorada haysta oo cunug baktiya kor taagan oo dhahaya ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta waa tan, waa taa halkaa taalla. Marka waxaan leenahay waa in la gurmadaa oon loo kala harin oo la isxilqaamaa oo indhaha fag la kala siiyaa. Dalkanaga dhibaatada ku habsata ma sahlan ma aha. Arrintan waxaa iga dambeyn doona gabdhaha sharafta badan halkaa fadhiya, guddoomiyaha fadhiya, gudoomiye ku-xigeenkaa fadhiya, gabdhaha aqoon badanaa fadhiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedina wasaxbi wasalam. Inta waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, agaasimayaasha, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan gabdhaha yaryarka ee aqoon-yahanada ee ururka haweenka qaranka, ee gabdhaha fanaaniinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, saxaafadda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa inta uu isugu yimi ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed waaxyihiisa kala duwan oo aanu maanta shirkan jaraa'id meeshaan ugu qabanay in laga hadlo dhibaatada sanadka ku habsatay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin abaaraha aan la helin laba gu iyo laba dayrood aan dalka Soomaaliya uusan ka di'in wax roob la yiraahdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaato. Ummadda magaalada joogta ma noolaato haddayan noolayn ummadda baadiyaha joogta. Ummaddu waxay ku nooshahay waa miyiga. Xoolaha waxaa laga keenaa waa miyiga, hilibka waxaa laga helaa miyiga, caanaha waxaa laga helaa miyiga, noloshu waxaa laga helaa beeraha. Dadka Soomaaliyeed waa isku xiran yihiin miyi iyo magaalo. Maanta Soomaaliya waxaa taalla abaar la yiraahdo sima oo wax la'aana, abaartii dabadheer oo dadka diyaaradaha lagu guri jiray, lagu ururin jiray, gargaarada la geyn jiray, guryaha lagu cawini jiray, ummadda Soomaaliyeed u gurman jirtay ee diyaaradaha lagu qaadi jiray. Maanta waxaa ka liidata Soomaaliya heerka ay maanta taagan tahay. Soomaalidu waxay ku tiraahdaa cudur ku hel oo macluuli ku baanatay wax ka xun ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa haya xanuuno, waxaa haya daaheel, waxaa haya gaajo, waxaa haya dagaal, waxaa haya dhib meel kasta ku haya. Waxaanu codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagu haddaanu nahay gabdhaha ururka haweenka qaranka, mar kasta waxaanu u taagannahay garabgalka istaagga ummadda dhibaataysan, hadday gudaha ku dhibaataysan yihiin iyo hadday gobollada ku dhibaataysan yihiinba. Annaga habeenna kama seexano, maalina kama seexano, waa u taagannahay ummaddaas intii karaankeenna inaan u gurmadno. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee xoolaha haysata, ee Ilaahay hantida siiyey, ee Ilaahay maalka siiyey, ee meel walba waxu yaaliin, inay maanta xoolahooda sadaqo kala baxaan ee u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatadu hayso, tacadigu hayo, aan ceelasha gaari karin, aan nolosha ku noolayn. Ilmaha Soomaaliyeed oo labalabada iyo saddex saddexda u dhimanaya waa nolol Soomaaliyeed oo baaba'aysa. Waa inaad u gurmataan walaalayaalo, waa walaalayaalo, waa idin baryaynaa dadkiina ganacsatada, dadkiina xoolaha leh, waa inaad u gurmataan maanta dadka Soomaaliyeed. Waa in diyaarada loo kireeyo, waa in dadka baadiyaha laga soo guro, waa in dadka xeryo ay degaan oo lagu ururiyo oo lagu hamba qabto. Waa inay suubiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ognahay, waa dowlad curduna, waa dowlad taag yar, waa dad in tiro badan dagaal ku soo jiray. Saasoo ay tahay maanta Soomaaliya waagii dabadheer abaartu dhici jirtay waxaanu ka xoolo badannahay oo ka barwaaqo badannahay oo ka aqoon badannahay oo ka wanaagsannahay saacaddaynu maanta joogno. Dagaallo kastoo ina ku soo dhaco waagaan shalay isu gurman jirnay maanta waa ka fiicannahay. Maanta dekadda hanti baa taalla, xoolaha dekadda yaalla ninkii Soomaaliyeedoo lana ha sadaqaysato, kuwa macaawinayo dadka loogu talagalay hadday jiraanna ha la bixiyo, ummadda ha la gaarsiiyo. Yaan lagu hayn dekadda raashinka yaalla, cidna wax tari maayo. Ninkii waxlahow, ninkii maanta wax haystaa birri wax ma haysto, ninkii birri wax sugaayo saa dambe inaadan waxelin baa laga yaabaa. Xoolahaaga sadaqayso, xoolaheenna aan baxsanno, ummadda aan wax gaarsiino, war Ilaahay aan ka cabsanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maanta fadhi uma yaal 18-ka gobol oo Soomaaliya maanta sibaa ka dhacday, inuu madaxweynaha Soomaaliya isu taago ummadda Soomaaliyeed garabkooda. Awalba asagaa taagnaa, uu u hadlo, dekadaha la furo, akoonnada la furo, qofkii kuumi bixin kara, qofkii taano bixin kara, qofkii nus bixin kara, qofkii 100 bixin kara. Ummadda Soomaaliyeed maanta in la aado gobollada oo aan la fadhiyin oo Xamar biyaha qabow iyo quruxdu waxbana tari mayso. Quruxda waxaan ku leenahay dadka baadiyaha degan, dadkan maanta dhibaatadu ku habsatay aan quruxda ku leenahay. Haddaynan dadkeennii dib ugu noqon qurux badnaan mayno. Magaalo quruxi ma taal, quruxda magaalada baadiyay ka soo iftiintaa. Markee qof aan hilib haysan, qof aan caano haysan, qof aan subag haysan, qof aan saliid haysan ma noolaado. Intuba baadiyay nooga timaadaa oo waxay nooga timaadaa beeraha iyo xoolaha la dhaqanayo. Waa inaynu dadkeenna il naxariisla ku fiirino, waa inaynu isu gurmano. Annagu dhar waa ururinaynaa, lacag waa ururinaynaa, raashin waa ururinaynaa. Waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed maanta say ku sabata bixi lahayd inaan wax ka sabata bixino. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa inaad isu taagtid ummadda Soomaaliyeed ee wasiiradu ka kacaan guryaha iyo baabuurta Buruufka ayoo lagu socdo. Haddii Soomaaliya dhammaato, buruuf ku socon mayno. Aynu baabuurta dhiganno, aan diyaarada raacno, aynu gobollada tagno, gobol walba aynu ka degno, jidadka aynu bannaysanno, yaan cidi ina ka harin. Maanta waxaanu u taagannahay inaanaan guryaha seexan oo aanu hadda baabuur korno, idaacado ku xidhanno, Soomaaliya ha loo gurmado inaanu ku dhawaaqno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, madaxda qaranka haddaad tihiin, inaad garbaheenna istaagtaan oo dadka Soomaaliyeed u gurmataan. Raashinka dekada yaalla ha la fasaxo, hadday ganacsato leedahay, haddii macaawino laynoo ku keenay, ha loo fasaxo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Aynu isu gurman. Haddayan ganacsatadu wax bixin, dadka aan waxba haysan xaggee wax ka keenayaan? Kaamka ugu sokeeyo madaxtooyada ku dhegan dadka degan gaaja ay u baktiyayaan, kaamka ku xiga gaajaa looga baktiyaya. Dad baa ilmahoodu suuxsuuxsan yihiin oo aan waxba u heli karin, because dadkii shaqaysanayo xoogga lahaabaaba Xamar ku baahan, iska daa dadaan meella wax ka soo gelayna. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad u kacdid ummadda Soomaaliyeed ee isu taagtid, ee miyi iyo magaalo istaagtid, ee gobol walba aad ka degtid, ee dhibaatada taal aad ogaatid. Intaasaan maanta kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ay haweenka Soomaaliyeed uga hadlayeen gurmadka abaaraha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Kawsara, waxaanad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaaynu barnaamijkani mid xiga dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku.